Oo ilmahaaga hooyadood cayday oo salana aan ogeyn inaa u dhareereysay la heeday. Waxba hadda dee raaligelintaas kolley uun waa uun qof muslinahoo kasoo noqday uun ayaa tahay, laakiin wax ay maanta soo kordhinaysaba ma jirtaba. Malyun Rooble cunugeediina waa korsatay. Waxa weeye wixii aad la rabtay iyo inaa stress ku rabtana Ilaahay kuma ridino, way ka gudubtay. Ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, howshaasi howshaas waay, howshaasi howshaasi waay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, landheerayaal, horta isoo follow gareeya, bal follow isoo dhaha. Ayaan Diyor waa ku salaamiya, Ayaan Diyor. Ah, qolax qolaxaan oo sheeqaa laba diyaaradood baa ku qartay oo leeyahay maxkamadda mugta. Ayaan Diyoraa fadhida, kaw kaw waa ku diray landheero waa shambaro laba diyaarad, shambara nala bara shambaro. Wallaahi bilaahi, weligay intaasaan jareer arkaa, shambaro ma aqoon, shambaro ma aqoonin. TikTokan ku bartay, laakiin shiidle iyo waxaas walamooy walamooygaasi waa maqli jiray, laakiin shambaro weligay ma maqal intaa igu horeysa. Ahay ha. Anyway, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, qaraabo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa wuxuu tegay Stadium Muqdisho. Waxaa ka muuqata neecaw iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baa ka muuqata, laakiin madaxweynaha qaranka waxbaa looga dheelayaa. Anigu siduu wax u rabaan la rabaa, haddii muddo lala kordhinayana waa rabaa in la kordhiyo. Anigu waxaa munaafiq ma ihi. Fiiri, waxaan rabo waa la rabaa hanle. Ani Xasan Sheekh waa taageersanahay, legend waay, laakiin yaa wax uga dheelayahay saraakiisha oo ugu horeeya Odowaa Yuusuf Raage. Walaahi oo bila talaa u fiirsada, haddii ciidan gadoodo oo jiro, fiiri, haddii hadhow markii waqtiga Xasan Sheekh oo dhammaado ciidan baa gadoodi doono. Hadda amaa ogah wax la sii saadaalinaya maahano. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidan baa gadoodi doono. Waxaana ka shaqaynayo ciidankaas inay gadoodaan Odowaa Yuusuf Raage ka shaqaynayo. Wacaaslihii iska daa qabiil kale iyo Wacbuudhan iyo Abgaal iyo waxaas iska daa, Wacaaslow daba dhigta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, biritoolan Xasan Sheekh waxaa ka hor imaan doono waa Wacaasle. U fiirsada hadalkayga, hadalkayga u fiirsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan cid kale xabad kusoo ridi doonin. Wacaaslaad arki doontaan gaadiid wata. War markii la yidhi Jenaraal Gacma Dule xaquuqdii waa laga jaray, oo la yidhi Jenaraal Tredisho Cali Gaafo Cabdiraxmaan Aadan Cali inuu yahay aan u malaynayo, la yidhi laga jaray xaquuqdii laga jaray, oo intaasoo dhalinyaro ah oo Wacaasle ah laga jaray xuquuqday lahaayeen laga jaray. Ilaaha idinku dhaarshay, dadkaas ma ciidankay kasii mid noqonaya? Waa maya. Abaabulay raadinayaan iyo inay wax abaabulaan. Ahay. Wallaahi marka hadhowti haddii ay dhibaata ka timaado, waraa membershipka ii wada taabto saaxiibayaal, membershipka halay taabto. Haddii ay dhibaata ka timaado, anigu Xasan Sheekh guul waa la rabaa, nin fiican waaye, hees ka heesto intii balaayo kale noo imaan leeday ha iska joogo. Yaa garanti isii kara in Abgaal kursi kusoo noqonayo? Waa maya. Waaba rabaaba inuu iska joogo intaa uu ka dhimanayo oo Mugambi camal ka noqonayo, inuu iska joogo. Ilaahay igu waa ku faraxsana inaanan intaasoo xafafa ka qabin oon cuqdada ka qabin. Wallahi bilaa waa ku faraxsana. Doorasho anaga kasoo kordhaya, aniga inaan madaxweyne noqonayno iyo inaanan noqonayn ma ogna. Waa maya. Ha iskaga kaaya joog. Mareexaanba 30 sano iska haysteene, 30kiyo sano haddaa iska haysana ka waran. Laakiin qaabka ninka wax uga dheelaayo inaan sheego xaqaan u leeyahay. War Xasan Shiiqow, Odowaa Yuusuf Raage, wallaahi oo bilaahi tala qar buu kaa ridaya. Aniga waxaan leeyahay hay-adaha amniga, khaasatan militariga, isbeddel ha lagu sameeyo, isbeddel deg deg hadduusan dhicin yah oo Odowaa Yuusuf Raage meesha laga bedelin, dhashaaday dhibtaa xaajadaa dhowrataa abide.
Saraakiishii gunadii uu ka wada jaray, jananadii, Jenaraal Qaafow oo Daauuda ol macal kuwii Wacaasle. Waxaa ka mid a dadka laga jaray xuquuqda Genaraal Coronto oo ah nin aqoonyara, Genaraal Qaafow, taliyihii asaga meesha kaga horreeyey ee Cilmi Indha Qarsho, Indha Qarshaa ka mid a. Waxaasoo dhan xuquuqdii ka jaray. Ilaahay igu ganaan bay sheegay. Maanta ugu dambaysa nin Waceesla uu bedelay. Waa kaasa ninkaas Waceesla waa nin gaashaanla dhexa ah wallahi, waa kaas, wallahi bilahi taala. Marka ani waxaa idiin sheegayaa, haddii meeshaani hadhow political revolution uu dhaco, waxaa ka dambeeya oo fashilinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo tiimkiisa fashilinayo waa ciidanka. Odawaayaana sabab u ah. Haddaadan ciidanka gacan adag iskaga hayninne, waa kuu dhammaahe. Ninkaan ewelba Farmaaja shalay soo tababara. Fiiri Xasan Sheekh inuu dabaal yahay idiin sheegaya. Fiiri Xasan Sheekh inuu dabaal yahay oo waxba ogeyn iyo inuu dadkan ka horeeyo, labadaas unbay mid tahay. Ninkii shalay Farmaajo asaga soo weerarayay oo horta xil u dhiibo, taliyaha ciidanka ka dhigay, ninkii shalay asaga soo weerarayay ee Maa-ida ku weerarayay ee meel walba ku weerarayay ee Hotel Jasiira ku weerarayay boo horta taliya ciidan kusoo celiyey waa Odowaa Yuusuf Raage. Wiilkaygiyow, jenaraalow, Odawaayow asoo dhahaya waa duuban tahay. Hadda marka Xasan Sheekh asaa islu goynaayo, asaa islu goynaayo. Aniga kolley madaxtinimona ma rabo, madaxweynena ma rabo. Ninkii shalay soo weerinayo ilmo Farmaajo ah yah oo Farmaajo ku lug leeyahay, waryaa shalay anaa ku magacaabay oo taliya kaa dhigaa la dhihi karaa, ila shaqey maanta. Naag Mariixaanana wuu qabaa, wallaahi bilahi tala. Ninkii marka shalay soo weerarayay oo mucaaradka soo weerarayay oo Gorgor usoo dirayay oo baabayaasha usoo dirayay, Odawaayo ahaa. Kiyaa maanta yah, kiyaa maanta marka haddana xil u haaya Xasan Sheekh oo meel usoo fadhiyo ou rabaa markaas in leeyahay Xasan Sheikhow, ninkaas ninkii shalay ku weerarayo weeye, ninkii shalay Hotel Maa-ida kugu soo weeraray oo Gorgor iyo balaayo iyo dabeebaad waxa weeye ii sheeg aad ku wada oo maaragta kugu weerarayo weeye, kii Hotel Jasiira kugu soo weerarayo weeye, kii haddii Alla ku idmayo waxa weye jire wax budhan kugu soo weeraraya iyo miranaayo weeye. Maantana taliya ciidan oo jenaraal uu kuu yahay, Jenaraal Odaway aa la yidhahdaa, Yuusuf Raage hahay saas. Markaasuu askartii Wacaasle iyo kuwii Soomaaliyeedba baaba uu ka dhiga, baaba baaba uu ka dhigay. Marka Xasan Sheikhow, minaad ku fiirsayso iyo minaad iskala aalaysaba, haddaba waa dareen, ma dareen li'id, ma dareen li'id ahay, ma dareen li'id. Hadday mar kuu toostay, ogaadhow mar kale kuu toosaysaa ahay. Ninkaas Odowaa Yuusuf Raaga haddaadan iska bedelin oodan iska qaban oodan xilka ka tuurin, wadkaagii wadkaagii waaye. Waxaan maqli jiray "Wadkeed korsatoy waqima kaa yeertaan" maqli jiray, "Wadkeed korsatoy waqima kaa yeertay." Xasan Sheekhow, Odawaay waa wadkaagii. Odowaa Yuusuf Raage wallaahi waa wadkaagi, oo bilaahi waa wadkaagi, oo tallaahi waa wadkaagi. Allow, allow yaa maanta igu garaad noqda, allow yaa maanta hadalkayga dhayalsan, allow yaa maanta si fiican uga fikira, allow yaa maanta hadalkaas waxa weye igu beenin, allow yaa maanta dhayadhal ii dhegaysan oo dhab ii dhegaysta ahay. Wallaahi oo bilaa, ninka kursiga kaa tuura asaga waa ninka kursiga kaa tuurayo waa Odowaa Yuusuf Raage. Waa minaad kaga aalayso Iyo minaad waxa weeye iska kaa soo joogaya iyo minaad ka tuurayso aday ku taallaa, laakiin annaga ku sheegina igaarkaygiyow, jenaraalow, odawaayow waa dhehaysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yiri haddii maalinta koowaad ay ka dhamaato Xasan Sheekh waa dagaalamaya. Marka uu saas leeyahay waxba meel ku ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa saas u dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalin ugu dari maayo u dhahay Xasan Sheekh, maalinka koowaad ba dagaalan qaadaa u dhahay. Marka waa arkaynaa dagaalku qaadaya, anigu run iyo been xitaa Ilaaha naga og, laakiin saas u dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa. Marka waxaan leeyahay.